Girls, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay kulli, kusoo dhawaada channelkan Xaasi Hooy. Haddaa xaas tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa xaasi hooyo labadaba tahay, ama haddaa rabti inaad noqotid futureka, insha Allah channelkan channelkaaga waa. Walaashi macaan, kusoo dhawow. So maanta waxaan rabaa wax yar inaan idila qaybsado morning routinekeyga, not morning routine, sorry, Ramadaan routinekeyga. Yes, Ramadaana ku jirnaa, 10-ka beri ugu dambeysa ku jirnaa, alxamdulilah. So maadaama annaga hadda iskuulaadka naga xirnaayeen oo guriga aan joognay, so waxaan suxuurta markaan suxuurna kadib adiga subaxa iska seexanayna, soo moogdiin. So markaan soo kacaya xili waxay iska tahay, ii sheegeen, barqa ah. Marka waxaa iska tukanaya insha Allah salaata duxaa. So salaata duxaa perfect time ay ahayd, waqtigaas aan ku tukan karo subaxii, alsaydi waxaas ma soo kacayo. So alxamdulilah, so salaadeeda hadda iska tukaday. So you guys, maanta waxaan intusaa routinekeyga oo Ramadaanka, because maalmaha kaleeto way ka duwan tahay maalinta mataqaanaa Ramadaanta. So after aniga marka aan soo tukado, waxaan siiyaa time oo mataqaana aan Qur-aankayga ku akhrisado. Of course Qur-aankayga, you guys, waxaan baroweeyey inaan Qur-aanka adiga bacda alcasar aan Qur-aanka akhristo. Bad idea, bad, bad, bad idea. Waay bacda alcasr markii aan la gaaro, waxa waaye, ii sheegeen, afurkii waxaasaa la sameynaya, waa iloobaya, waqtiga dhana i dhaafayo. So ma ogidin idinka? So maxaa la ii sheegay? So waxaasoo dhan baanu arkin. Dhageysta shimbiraha horta horeeto xaafadeeda. Yeah, so subaxii markii oo markataqaana aan dariishada u furo banaan, ii sheegeen, dariishada aan furto, shimbiraha geedaha geedka agta guriga ku yaal shimbiro badanaa degan. So shimbiraha sheekeysanaya aad maqlaysa, maasha Allah. And so maxaa hadda sameynayaa marka haddii aan dhaho casraan sameynaya, afurkaa lasoo gaara, waa iloway. So waxaan jeclaa subaxii Qur-aanka markii mataqaana soo kacba iska qaabilo. Qur-aanka marka iska qaabilana, maxaa la ii sheegeen, just computerka xoogaa soo fariisanaya, computerka iska fiirsanaya, just relaxing, me fahmaysa, you guys? Maadaama Ramadaan ee lagu jiro, ma rabo inaan mataqaanaa howsha aan isku badiyo. So kii yaraaya hadda iisoo galoyo, asaga laftigiisa waxaa barqada inaan seexiyo. Marka gurigeyga waxaa ka sooman, waxaan ka sooman aniga iyo saddexda waaweyn aa ka sooman. Yes, ani saddexda waaweyn aa ka sooman. So Yusuf yare iyo aabihiis baa naga soomaneen. So Yusuf hadda marka mataqaanaa isheegna sariirta la galaya xoogaa yar. Waxaan rabaa, guys, inaan aan sexdo. Waa muhiim energyga inaan soo ceshano oo energygii mataqaanaa isheegana ilaa habeenkaas oo dhan aan mataqaana soo jeednaa. Maxaa la ii sheegan, waa u baahanaa inaan mataqaana energy habeenka aan kusoo jeedna ku cibaadeysanayna helna. Haddaa subax marka galabtii oo kale, duurkii oo kaleetana xoogaa yar iska seexatid. So Yusuf yaraa xoogaa hadda la sheekeysanaya, sariirta kula jira, aan la cayaaraya xoogaa, laakiin maasha Allah wuu ila seexday, wuun iga seexday. So anyways, sii fiirsada hadda videoga. Enjoy, guys, I hope you enjoy.
So keegayga waa lasoo baxay, waxaan kale lasoo baxay sambuuska. So aniga iyo ilmaha yar la waay. So sambuuskii waa kasaa hadda. Sorry, codkayga haddaa maqashaan xoogaa, hadda horta kasoo kacay, xoogaa yar indhaha isku qabtay. So hadda waxaan sameynayaa insha Allah, maanta waxaan rabaa inaan waqti hore iska sii kariyo. So hadda waxaan sameynayaa inaan sameeyo, so hadda waxaan sameynayaa mandaasiga ama burka saa u taqaanaan ayaan waxaan sameynayaa inaan qasto. Ya afurka iska bilaabo. Qadada, macnaha qadada dhibba male mogta qadada. So bariis yaraan ku tuurayaa, suugadana caadi waay, taas caadi waay, taas ma u baahna inaan idin tuso. Just dad afurkayga la karsanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa bal maanta inaan videogan idiin soo dedejiyo, idiin soo dhigo. So let's see hadday maanta ii shaqeyso. So maanta idiin soo dhigaya. So this is everyday waxaan sameeyo, maadaama hadda oo Ramadaan ay tahay, qoraxdana way kulushahay, maasha Allah. Ilmihiina guriga way joogaan, so banaana looma bixi karo, meel lama aadi karo, masaajid lama aadi karo, wax kale lama qaban karo. So I try inaan guriga wax walbaan ku sameysto, insha Allah.
Okay, marka walaalahay, halkan waxaan sameynayaa burka. Burkan iska sii qasanaya so iigu sii faxo. Video yar halkan fiirsanaya, YouTube dad isdagaalaan dhegeysanaya. So walaalahay, waa idin sii daynaya insha Allah biidmillahi alkariim. Codka waa idinka xiraaya, iska dhegeysta cuntada iyo saan u karinayo iyo waxyaabaha kaleeto information gadaal. Hadda waxaan rabaa marka inaan idin sii daayo, aan idin dhaho habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aad ku joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, hadda videogan kashan, share and like, subscribe, familkeena kusoo biirma insha Allah. Waa inuu videoga dambeeta haddii Ilaahay raali ka noqdo, kana faa'iidaysta insha Allah afurkayga maanta saan u kariyay iyo waxaan cuneyno maanta aan rabaa in ila qabsado. Asalaamu calaykum.
Malawixii iyo bur, malawixii waa diyaar, burkii waa diyaar iyo sambuuskii. Maxaa la dhahaa, ii sheegeen, spinachkii iyo maxaa la dhahaa, spinachkana waa diyaar insha Allah biidnillah cream. Keegan waxa waaye marka aan inta afuraynan gelinaya hadhow le rabaa inaa mataqaanaa after afurka in mataqaanaa casri ahaan loo cuno. Casri baa la dhahaa dessert. So this is later, keegan iyo ice cream aan la isku cunaya caawo. So hadda ma sameynayo. So ani hadda waxaa ii dhima run ahaantii bariiskii waa ii karsan yahay, bariis iyo xoogaa yaro hilib aan ugu talagalay caawo inaan mataqaanaa saxuurta Xataa aan u reebana suxuurtaan dhihine, ya suxuur ha qasab, kan afuraa la dhahaa, kaasna suxuuraa la dhahaa. So suxuurta insha Allah brisna u reebanayna insha Allah. Hadda marka waxaa iga dhiman cabitaanka iyo waxaa iga dhiman soup, very little, waxyaaba aada u yara iga dhiman oo mataqaanaa u baahanahay, nuso saac ka yar ugu baahanahay, laakiin inta weyna hadda waa ii diyaar. So waxaan sameynaya alaabtan foornada gelina, waa xareynaya si ay mataqaana iiga qaboobin. Yep, gabdho, intaas waay hadda maanta videoga. Bal dukaankan inaan kusii cararo waa wiilkayga dirsaday alaab u dirsaday. Dukaankan inaan kusii cararo waa wiilkayga alaab u dirsaday, alaab qaldan oo ii keena, so inaan u tago waa soo qaato aniga mid cusub. Okay walaalay, waa isii daay.